Dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad xilka loogu kala wareejinayey xoghayihii hore ee degmada Boorama iyo xoghayaha cusub ee hadda lasoo magacaabay. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday howlka shirarka dowladda hoose Boorama ka soo qayb galay oqaar, salaadiin, waxgarad iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boorama, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen barasaabka gobolka Awdal iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aare iyo Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay, Muumin, adiga waa lagu sii salaamayaa, wax weyna waad helaysaa oo hay-adii iyo dowladahaasaad meel ka weyn sii galaysaaye, laguma tuurinoo maanta ma ninkaa ka qaada lama odhanne, waxaan meel fiican baa lagu sii waday. Allah ku gaadhsiiyo inay ninka xogayaha kalena Allah u fududeeyo.
Waxa keliya aan leeyahay, bayd baa jira heesaheenna tidhaahdaa: mar bay xooluhu madhaan, maryana waad ka arradaaye, wejaa magac kaaga taga. Muumin waxaan u sheegaynaa, weji baad nagaga tega. Waxaan keliya leeyahay, waxa agtayada kuu yaallad nagu ogaataa maamuus.
Xasan Yuusuf Riiraash, waxaan leeyahay horaad meeshan uga soo shaqaysay, waayo arag baa tahay, meeshu kuguma cusba. Waxaa mar labaad lagugu soo celiyey waa lagaaga maarmi waayey degmada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayihii hore ee dowladda hoose ee Boorama, Mudane Muumin Xuseen Cige, oo ka warramay wixii u qabsoomay intii uu xilkaayey, iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash, oo isaguna ka dareen celiyey xilkan loo soo magacaabay.
Runtii Xasan wuxuu ku soo beegmay wakhtigii hore, wakhti cakiran bay ahayd, dayn aad u fara badan baa halkan aniga maalintii laiigu wareejay. Laakiin maanta anigu intaan joogay shaqada socota mooyaane hal santi oo dayna cid kama qaadin oo dowladda hoose lagu leeyahay. Laakiin wixii shaqa socota, shaqada socota ee masalan ee serviceka la yidhaahdo, masalan waxaa dee waa bil bartankeed, stationarygii iyo shidaal iyo meelaha wixii laga soo qaadqaaday kolley way qoran yihiin. Gaadiidka halkan markii waxaan anagu soo kordhinay hal cagaf iyo gaadhiga qashinka iyo Land Cruiserka maayarku wato iyo qalabka halkaa yaalla.
Wakhtigii layga bedelayey ee Muumin laygu bedelayey, kolley qof weyn baa loo baahday ahay. Kolka da'diisii baan soo gaaray, labadaas sano waa labadii sanoo korayoon bay ahaydeen da'diisii soo gaadhay. Imika da'diisii baan gaadhay. Qoladii horena waa la soo shaqeeyeyoo dee qoladaa hore dhammaantood ma xumayn, waxay qabteen wax xuman ma ahayn. Qoladana lama odhan karo 100% wax fiican bay qabteen. Markaa qoladaa hore wixii aan ka faa'iidnay wanaaga iyo qoladan wanaagga ay qabteen intaan isku geyno ayaan 100% wanaag iminka qabanaynaa.
Sidoo kale waxaa gebagabadii hadalka soo afmeeray meeyarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdishiine, waxaana ay yidhaahdeen.
Run ahaantii maanta aniga maalin taariikhiya ayay tahay. Waa maalin aad u nasiib wanaagsana marka shaqadii aad gudatay wanaaggeeda aad aragto. Oon uga mahad celinayo xogayahaygii hore Muumin Xuseen Cige oo aanan maalin erey annaan ku wada marin. Run ahaantii taasi waa ta keentay sannadii barhkii aan joogay inuu shaqaaluhu 25-ka bisha qaato mishaarkiisa. Waa ta keentay maanta inaan wareejinno lacag 319 milyana oo kaasha. Daynta waxa yara socda waa 24 milyan. Wax muuminiinta aniga muuminan wada joogni maanta wareejinaya. Aniga maalintii lacagta meesha laygu wareejiyay waad garanaysaanoo 2 billion 6 million maxay bay ahayd lacag 300,000.
Laakiin markaynu doonayno inaynu qaran dhisno, qaranka dukaanka uu ka duwan yahay. Dukaanka capitalkiisa, incomekiisa iyo expenseskiisa la ilaaliyaa. Waxa kusoo galaad soo iibsatay iyo waxaad bixinayso kaasaa la ilaaliyaa. Qaran markaynu dhisayno waa inaynu vision lahaanaa, hore u soconnaa, amaah gallaa, wax dhisnaa, wax qaadanaa, wax burburinaa, godob gallaa. Taasaa qaran lagu dhisi karaya. Haddii aynaan godob gelin oo ayna amaah qaadan, waxba dhisi kari mayno. Amahdaynu qaadanayn waa mid genuine saxa tahay oo aan tuuga ku jirin oo aan wax la dhacayn ay tahay wey. Anigu Gabiley maalmihii aanu kala bedelayay laba maayir aan joogay xil wareejintoodii.
More than 3 billion ayaanu wareejinay, ayaanu la kala wareegnay. Isla bil gudaheed 1.5 billion baanu ka soo qaadanay xukuumaddii. 1.5 billionkii kalena waxaa bixisay dowladda hoose. Maanta Gabiley amaah laguma laha, laakiin waxa weeye waa in initiatives lahaadaa oo dadku vision lahaadaa, uu wax curiyaa, uu wax doonaa. Ma aha in laisku daclacbilaasho waxa degmada soo galo keliya. Degmada waa in wax loo doono wey.
Si kastaba ha ahaatee, xil wareejinta labada xogaye ayaa noqonaysa midii koowaad ee ka dhacda gobolka Awdal tan iyo intii uu sanadka cusub bishay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.